Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu ka tacsiyanaynaa dhibtii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee gobolka Banaadir. Waxaanu la wadaagaynaa xanuunka iyo tacsida eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan ka shaqaynay waxaan gallay kulamo waaweyn oo aanu kaga shaqaynayno in aan hello dadkii dhibtaas geystay. Waxaanu ku guulaysanay inaan hello oon soo qaqabanno guud ahaan dadkii ka dambeeyey dhibtaas oo hadda gacanta hay'adaha amniga ku jira, iyada oo qaar ka midii dhibtaa dadkii geystay mas'uuliyiintii la socday ay soo qabteen kuna wareejiyeen hay'adaha amniga. Waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu ood arki doontaan in la horgeeyo cadaaladda, waxa ay mutaystaan lagu xukumi doono, iyada oo loo tabin doono si leef ah ay ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonto insha Allahu, wada daawan doonto qofkii dhib geystay iyo qofkii goobta joogay ee maaragtay aan tuhunka u soo qabannayba, ayaga oo wada jira ayaan geyn doonaa maxkamadda haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay helaan cadaalad, cadaaladdu waxay maaragtay ku xukumi doonto. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan doonaan tallaabooyinka aan qaadnay oo guud ahaan hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir ayagoo iskaashanaya ay ka qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii dhaweyta soo noqnoqonayay. Aad iyo aad waxaanu oga xunnahay inay dhacdooyinkaasi soo noqnoqdaan. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu inaan sida ugu habboon aan maaragtay uga hortagi doono hadda kadib inay dib u soo laalaabtaan dhacdooyinkaasi. Waxaa kale oo aan xoogga saaraynaa oon ka shaqaynay maaragtay 24kii saac ee lasoo dhaafay inaan wax ka beddello goobaha muhiimka ay ciidamadu joogaan, qaab dhaqameedka ama qaabka ay u shaqaynayaan inaan wax ka beddello, kuna kordhinno dad waaweyn oo waayo araga oo saraakiila oo korjoogtaysa ciidanka jooga goobaha sugidda amniga ay u joogaan, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka oola macaamilayaan iyo ciidanka jooga ay muuqaal ahaan sida ay maaragtay ay u muuqdaan. Waxaa kaloon ka shaqayn doonaa insha Allahu in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga tallaabo degdega aan ka qaadno oo aanaan meel luuqa aanaan ku qarsanine si waadax insha Allahu aynu goobjoog ooga wada noqon doono cidda xadgudubkaa samaysa tallaabooyinka oo sharcigu ka qaadi doono haddii Alle. Waxaad ogtihiin magaaladan Muqdisho ummadda ku nool dulqaadkeedaad ogtihiin, culayska iyo waxa saaran maaragtay ay u dulqaataan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa guddoomiye gobolka inala jooga. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu inay sida ugu qiimaha badan ee ugu muhiimsan ee ugu u jecel yihiin inaan ugu shaqayno ciidanka booliiska ay uga adeegaan guud ahaan ciidamada amnigu. Waxaa kale oo ayaamahan ku soo kordhay magaalada Muqdisho dilal ay kooxaha khawaariijtu ay dilayaan dad shacaba oo guryahoodii jooga oon waxba galabsanin. Inaan ka hortagno oo aan la dagaalanno annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed ee la dilayo. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Soomaaliyeed nala shaqeeyaan, Soo sheegaan tuugadaas, dilaayayaashaas dhiiggooda bannaystay ee dhiigga muslimka maaragtay inay ku qabaystaan oo ay dilaan dadka masaakiinta ah ee maaragtay goobahoodii shaqo jooga oo guryahoodii jooga oon cidna waxba maaragtay aanu dhimin, inay soo sheegaan ay hay'adaha amniga la shaqeeyaanna waanu ka codsanaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay soo afjaranta ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo intaas dheer ciyaalkan ciyaal weerada ahaa ee dadka mindiyaha ku dilaya, ayagana inay ciidanka booliisku wixii dhaqan celin u baahanna ay dhaqan celiyaan oo ay soo goobaha dhaqan celinta ay geeyaan, wixii waaweyn ee sharciga in la horgeeyo faldambiyeed lagu qabto oo sharciga u baahan in la horgeeyana inay soo qabtaan ay sharciga horgeeyaan. Taasna waxa weeyaan waan rajaynaynaa, xooggana waan saari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay haddii aan iskaashanno oo dhinac walba aan iska kaashanno waynu ka guulaysanaynaa. Dadkeennuna cadaalad bay u baahan yihiin. Dilalka iyo isku dhacyada iyo waxyaabaha dhibta ku ahaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan insha Allahu inaan yarayno kana cudurdaaranno annaga ka amni ahaan waxyaabaha maaragtay dhexdayada ka dhaca ee dadka shacabku ay wax ku noqonayaan inaan ka cudurdaaranno, waxa la yidhaahdo kana tacsiyeyno cid kasta oo ay wax ka soo gaadhaan, aanu goobahooda aan ugu tagno, la qaybsanno dhibta iyo culayska ka soo gaadhay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinka ka dhexdhaca hay'adaha amniga dhexdooda, ciddii geysatayna aanu sharciga aanu horgeyno oo naan qarsan. Aad baa u mahadsantihin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.